أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee suuratu Annajmi ka mid ah, waxayna ku saabsan tahay shafaacada oo Ilaahay uu iska leeyahay, oo kuwa sanamka caabudaayay ay sanamka ka raadinayaan sanamkaasi inuusan waxba taraynin, iska dhaaf dhagax lasoo qoray inuu wax tare ah, malaa'igta Ilaahay u dhow ee muqarabiinta ah ayna shafaacadooda waxba taraynin Ilaahay markuu u idmo kadib mooyaane. Marka haddii malaa'igtiiba saas la leeyahay, maxaad u malaynaysaa dhagax iyo geed lasoo qoray miyaa shafeeca iska lahoo wax taraaya? Arrintaas wax jira ma aha, waana la keli la'yahay oo gaaladii markii la yidhaahdo shafaacada Ilaahay baa iskale, Ilaahay weydiista, weydiidaayana waxay leeyihiin kuwaas dhagxaantayn caabudayno haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, kuwaasaa Ilaahay agtiisa erga nooga ah. Si marka arrintaas looga fujiyo oo kuwaas inaysan waxba u taraynin loogu sheego, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay wa kam badanaa min malakin malag fi samaawaati samaawaadka ahaaday laa tuqni ayna deeqaynin ama ayna taraynin shafaacatuhum ergadoodu shay-an waxba ayna taraynin ilaa min bacdi an ya'dana allaahu Ilaahay markuu u idmo kadib mooyaane, liman yashaa'u ruuxii uu doono oo wayardaa uu raalli ka noqdo. Waxaa lihi badanaa malag samaawaadka ku sugan oo shafeecadoodu ayna waxba taraynin inuu Ilaahay u idmo ma ogiye, oo cidday u shafeecayaanna ay tahay cidda ayago iska doonaan ma ahee, ciddii Ilaahay uu doono oo uu raalli ka yahay. Marka ciddii shafaaco rabta in loo shafeeco, Ilaahay baa shafeeco oo dhan iska leh. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica, shafeeco oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ha weydiisato, Ilaahay markii uu siiyo ciddii markaas uu ku karaamaynaayo oo u idmaayo oo shafeeco uu siinaayo, idankiisa kadib ayay ciddaas wax shafeeci kartaa. Laakiin ruux iska maagi karo asagun intii loo tago noo shafeec intii la yidhahdo haye waan idiin shafeecun dhahaaya ma jirta. Idan Ilaahay ayay shafeecadu ku dhacdaa. Ruuxa loo shafeecina waxaa shardi ah inuu qof mu'mina inuu yahay oo Ilaahay uu raalli ka yahay. Qaala tacaala walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, yacni uma shafeecayaan malaa'igtu ruuxuu Ilaahay raalli ka noqday ma ogiye. Marka shafeecadu waa sidaas, Ilaahay cibaadadiisa keligii ayaa iska leh. Asnaamtan ay leeyihiin way noo shafeecayaan, Ilaahay bay noo dhoweynayaan, waxba uma shafeecayaan umana dhoweynayaan. Maxaa yeelay malaa'igtii Ilaahay u dhoweyd ee sharafta badnayd yaa shafeecadooda ayna waxba taraynin markuu Ilaahay u idmo kadib mooyaane. Marka ciddii shafeeco rabta Allaha shafeecada iskale ha weydiisato. Wa kam min malakin, wa kam badana min malakin malag fi samaawaati samaawaadka ahaaday laa tuqni ayna deeqaynin ama ayna taraynin shafaacatuhum ergadoodu shay-an waxba ayna taraynin. Oo malag asaga intuu bilowga horeba anaa shafeecaya dhahayo oo wax u shafeecaya ma jiro, shafeecadoodu waxba ma tarayso ilaa min bacdi an ya'dana allaahu Ilaahay markuu u idmo kadib ma ogiye, liman yashaau ruuxuu doonan uu u idmo. Oo malagii Ilaahay uu u idmay intuu asagu dadka kala doordoorto cidduu raba iskuma shafeecaayee, ruux uu Ilaahay la doonay in loo shafeeco ayuu malagii u shafeecaya. Liman yashaau ruuxuu Ilaahay doono wayardaa uu raallina ka noqdo. Ruux Ilaahay in loo shafeeco uu doonay, ruuxuna uu yahay ruux wanaagsan oo Ilaahay uu raalli ka noqday, ruuxaa unbaa malagu kadib uu u shafeeci karaa markuu Ilaahay u idmo kadib. Laakiin toos inuu asagoo isaga bilowdo malagaasi shafeecadiisu waxa ma tarayso. Maxaad u malayn marka sanam dhagax ah ama geed lasoo qoray ah shafeecadiisu halkeebay gaaraysaa haddii malaa'igtiiba Ilaahay inuu idmay ma ogay inay si kale ku shafeeci karaynin. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati kuwa aakhira aan rumaysnayn layusammuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata alunhaa magacaabid dhedig ayay malaa'igta ku magacaabayaan. Kuwa aakhira aan rumaysnayn malaa'igta ayay ku sifaynayaan inay yihiin gabdho Ilaahay, oo waxay dhahayaan almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay ayay dhahayaan, oo jinni ayaa dhalay, hooyada jinni ayaa u ah, Ilaahayna aabba ayuu u yahay malaa'igta. Sidaas ayay dhaheen. Subxaana Allahi camaa yaquuluun. Ilahay waa uu ka nasahan yahay waxaan ay sheegayaan, wuuna ka sarreeya culuwan kabiira. Marka ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhira kuwa aan rumaynaynin, layusammuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata alunhaa, magacaabid oo dhadig ah ayay ku magacaabayaan oo malaa'igta ayay gabdho Ilaahay ka dhigayaan. Wamaa lahum ugumana sugnaanin bihi qowlkaasi ay ku hadlaayaan oo malaa'igta ayaa gabdho Ilaahay ah min cilmin, wax cilmi ah ay u haayaan ma jirto. In yattabicuuna ma raacaayaan ila danna, mala unbay raacaayaan. Markay malaa'ig maqleen oo mararka qaarkood qaalatil malaa'ikatu ta'daas meesha ku jirta iyo malaa'ikatu ta'da u dambaysa yay lafdigaasi waxay ugu maleeyeen inay dhadig ay yihiin, mala'daas ay la tahay bay saa u yeeleen. Ee markii la abuurayna mayna joogin, malaa'ig ay arkeen oo inay dhadig yihiin inaysan ahayn ay kala sheegi karaanna male. Marka arrinkoodu waa iska malo, wax cilmi ah oo ay u haayaan male. Wamaa lahum uma sugnaanin bihi qowlkaas oo malaa'igta ayaa gabdha Ilaahay ah min cilmin, wax ogaala ama cilmi ay u haayaan male. In yattabicuuna ma raacaayaan ila danna, mala unbay raacaayaan iyo saasay ila tahay. Wa ina adanna maladuna, shayga malada la yidhaahdo, laa yuqni ma deeqo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba kama taro. Saanay ila tahay, waan u maleeyey, xaqa waxba kama tarto. Xaqa waa waadix, Ilaahay baa soo dejiyey, rasuul ayuu u soo dhiibay, kitaab ayuu soo dejiyey, saa in loo raacaa la rabaa. Laakiin wax mala awaal ah iyo saasay ila noqotay iyo waan u malaynaayey, maladaas iyada ah waa dembi. Ina bacda danni ismun. Marka waxaa in yattabicuuna ma raacayaan ila danna, mala unbay raacayaan. Wa ina adanna maladana laa yuqnii ma deeqaayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba kama taraayo. Fa acrid canman tawallaa, fa acrid ka jeedso canman tawallaa mid iimaanka ka jeestay xaggiisa nabigow adna ka jeeso. Fa acrid ka jeeso oo isaga leexo canman tawallaa mid jeestay can dikrinaa dikriganaga mid ka jeestay adna ka jeeso, oo walam yurid aan doonin ila alxayaata nolosha addunyaa ee dhow ma ogiye. Mid yacni iimaan aan lahayn oo joogitaankan adduunyada uu joogo ay la fiicnaatay oo raalli ku noqday oo halkan iska degay oo dikriga Ilaahay iyo qur'aanka Ilaahay ka jeestay, kaas isagaa ka jeeso. Maxaa yeele qur'aanku waa naxariis Ilaahay uu soo dejiyey, naxariistaas ruux mudan ayuu Ilaahay siiyaa. Laakiin ruux isla weyn oo adduunyadan ay la weynaatay, kaasi aayaadka Ilaahay kama faa'iidaysanayo. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq, waan garab marinaya ayaa layidhi kuwa dhulka isku kibriya. Iimaanku wuxuu u baahan yahay dhul wanaagsan oo uu yani uu galo, qalbi fiican ayuu u baahan yahay oo diyaar u ah iimaankaasi. Laakiin qalbi sii jeeda oo iimaanka aan rabin, iimaanka ayaa ka qaalisan. Waxbaha isku dhibinayo, isaga jeedso. Mar haddaad risaaladii u sheegtay, adiga waajibkaaga waa aad gudatay. Marka fa acrid ka jeedso canman tawallaa mid jeestay xaggiisa can dikrinaa dikriganaga mid ka jeestay adna ka jeeso, oo walam yurid aan doonin ila alxayaata nolosha addunyaa ee dhow. Daalika arrinkaas mablaquhum yoolkooda ayuu ahaaday oo min alcilmi cilmiga ay ka leeyihiin. Yacni arrintoodu waxay noqotay inay adduunyadan hadda ay u jeedaan ee ay joogaan inay la macaato oo ay doortaan. Cilmigoodu wuxuu noqday marka cilmiga adduunyadu ay la fiicnaatay oo aakhare iloobay. Cilmiga noocaas oo kale ah cilmi nacfi leh ma aha. Ilaahay baana laga magangalaa inuu Ilaahay ku siiyo min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba taraynin. Cilmigu wax ku taraa markuu adduunkana wax kuu taro, aakharana uu wax kuu taro ayuu cilmi yahay. Laakiin kuwani adduunye ayay doorteen. Cilmigooda meesha ugu dambaysa ay wax ku kala qiyaaseenna waa inay adduunyadu inay la fiicnaatay oo adduunye ay doorteen. Ilaahay baana laga magangalaa arrinkaas. Walaa tajcal addunyaa akbara hamina walaa mablaqa cilmina. Ilaahu adduunyaha ka dhigin hamiga iyo welwelka iyo fikirka aan fikirayna ka u weyn seed adduunye u xasilisaan. Ilaahu fikirkeenna saas ha ka dhigin. Cilmigeenna yoolkiisana adduunye inay qiimo leedahay oo ayada la doorto, cilmiga sidaas ku dhammaaday kaas cilmi ma aheen. Ilaahay kaasna waan kaa magangalnay. Kuwan ayaga soo maaha adduunye ayay doonayaan, wax kale ma rabaan. Walam yurid aan doonin Ila alxayaata addunyaa, noloshan adduunyo oo keliya ma ogiye. Daalika arrinkaas mablaquhum yoolkooda ayuu ahaaday oo min alcilmi cilmiga ay ka leeyihiin, yacni aqoontooda meeshii u dambaysay waxay ku dhammaatay inay adduunyo doortaan oo aakhara ay iloobaan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asaga ayaa aclam og biman dalla qofka baadiyoobay can sabiilihi waddadiisa qofka ka garamarsan Ilaahay waa uu og yahay. Wa huwa asaga ayaa aclam og biman ihtadaa qofkii hanuunana Ilaahay waa uu og yahay. Saas waxaa loo leeyahay ayagaa sanamka caabudaaya ayaa waxay isu haystaan inay xaq ku taagan yihiin. Dadkaas mu'miniinta ah ee Ilaahay waa waaxid leh, ee rasuulku waa rasuul leh, aakhara la isu soo bixinaaya leh, waxay u haystaan dad cusub oo diintii garab maray oo dhunsan ayay u haystaan. Waxaa marka ina rabbaka Rabbigaa huwa asaga ayaa aclamu og biman dalla qofkii baadiyoobay can sabiilihi waddadiisa qofka garab maray Ilaahay waa uu og yahay. Wa huwa asaga aclamu og yahay biman ihtadaa midka hanuunsanna uu og yahay. Adduunyada marka la joogo marka waa daarulcamal, midka hanuunsan iyo midka baadiyeysan mid walba markuu roobku soo daato wuu ka faa'iidaysanayaa. Risqiga Ilaahay waa la wada cunayaa, mid walbana anaa fiican uu leeyahay oo ruux hadda isku qiraaya asagu inuu khaldan yahay ama uu xun yahay ma jirto. Ka lo'da caabudaaya inuu asaga xaq ku taagan yahay ayuu isu maleeyaa, kan xidigaha caabudaaya sidaasi lamid ayuu isu maleeyaa. Marka ruuxani waxaan uu haysto ayaa la fiican. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, koox walba waxay haysata ayay ku faraxsan yihiin. Laakiin waxaa dambaysa maalin Ilaahay addoommaha uu kala xugmin doono. Allaahuma faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Laakiin adduunyada inta la joogo cid walba inay ayadu saxsan tahay ayay isu haysataa. Mu'miniintu inay saxsan yihiin waxaa caddaynaya inay Ilaahay si dhab u rumaysan yihiin oo ayna u shariig yeelaynin, sifooyin xunxun inaysan Ilaahay ku tilmaamaynin. Baynamaa kuwa gaalada ahi Ilaahay waaxidnimadiisa qaarkood ay diidayaan oo Ilaahay waaxid maaha ay leeyihiin, kuwana markay Ilaahay sheegaan inay ku lamaaninayaan makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah ay wax la siinayaan, sida masalan kirishtaanka oo kale oo yidhaahdeen ina Allaha Ilaahay huwa asagu almasiixu ibnu Maryam, Masiix oo Maryamo wiilkeedii ah ayaaba Ilaahay ayay yidhaahdeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, saas ayay yidhaahdeen. Taasna waxaa la iska daaya, hadday iska dhaafi waayeen cadaab ayay galayaan. Marka cidda hanuunsan iyo cidda baadiyeysan Ilaahay waa uu ka warqabaa. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asaga ayaa aclam og biman dalla qofkii dhumay can sabiilihi waddadiisa, wa huwa asaga ayaa aclam og biman ihtadaa qofka hanuunay Ilaahay waa uu og yahay. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, wamaa fi lardi dhulka wixii ku sugan Ilaahay baa iska leh. Liyejziya inuu abaalmariyo aladiina kuwii asaa'uu xumaatada sameeyeen bimaa camiluu waxay camal faleen inuu ku abaalmariyo. Wayejziya inuu jaaziyo aladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyeen bilxusnaa midii fiicnayd ee jannada ahayd inuu ku abaalmariyo. Yacni cirkaan iyo dhulkaani cadaalad ayay u taagan yihiin. Waxaana loogu talagalay insaankan ayuu Ilaahay u sakhiray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Waxaa loo sakhirayna waxay tahay insaankan inuu ku camal fasho. Dadku marka laban bay mid noqonayaan, inay wax wanaagsan ay shaqeeyaan iyo inay wax xun ay shaqeeyaan. Adduunyada waa camalkaasi, waa sidaasaa loo shaqaynayaa. Aakhare ayaa dambayso oo daaruljazaa ah, ruux walba wixii uu soo abuurtay ama uu soo shaqaystay ayuu aakhare ku helayaa. Sidaasaa marka cadaaladda Ilaahay ay ku tahay. Dhulkaan iyo cirkaana saas ayay ku taagan yihiin. Ilaahay baana iskale maamulkooda, asagaa iskale sida uu abuuristooda u leeyahay. Walilaahi Ilaahay ayaa iskale maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi dhulka wixii ku sugan Ilaahay baa iskale. Khalqan wa tasarufan ayuu Ilaahay u leeyahay. Liyejziya inuu abaalmariyo aladiina kuwii asaa'uu xumaatada faleen bimaa camiluu waxay camal faleen inuu ku jaaziyo. Wayejziya inuu jaaziyo aladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyeen bilxusnaa midii fiicnayd. Ruuxu su u dhaqmuu Ilaahay ula dhaqmaa. Hadduu wanaag uu sameeyo wanaaggaas wanaag ayaa loogu jaaziyaa. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Hadduu xumaan uu sameeyana man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a fa calayha, naftiisa korkeeda unbay ahaatay, isagunbaa laga goynayaa. Marka Ilaahay inuu abaalmariyo kuwa xumaatada sameeye xumaatadooda inuu ku abaalmariyo. Wayajzi aladiina axsanuu kuwii wanaagga falayna inuu ku abaalmariyo bilxusnaa midii wanaagsanayd. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alism, dadka wanaagsan tilmaamahooda waxaa ka mid ah Aladiina kuwii ayay ahaadeen yajtanibuuna ka fogaanaayeen kabaa'ira alismi, dembiyada waaweyn, waalfawaaxisha iyo zinada. Waa kuwa ka fogaada dembiyada waaweyn. Dembiyada ayaa waxay u kala baxaan kabaa'ir kuwa waaweyn iyo sakaa'ir kuwa yaryar ah. Waxaa lagu kala gartaa oo tacriifkoodu uu yahay kuwa waaweyni waa kuwii yacni Ilaahay si oo qadci ah uu dadka uga celiyey oo uu yidhi arrintaas arrintaas ha samaynina. Waxaa ka mid a kow ugu horreeya gaalnimadka oo Ilaahay yacni in la beeniyo, rasuulkiisa la beeniyo, aakhira la beeniyo, gaala noqdo, kaas ayaa ugu weyn. Ina shirka la dulmun cadiim, waa dembiga ugu weyn. Kadib kabaa'ir ayaa jirta marka dembiye waaweyn oo ah dembiga yani goodin xoog leh ay ka soo aroortay. Tusaalahan waxaa ku xiga matalan gaalnimada, qof muslim ah oo xaqdarro loo dilo waxaa ka soo arooray waciid adag ayaa ka soo arooray, waa kabiiro, waa dembi weyn oo Ilahi wuxuu uhi waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Qofkii qof mu'mina si kasta u dila abaalkiisu waa jahannamo oo uu ku waaraayo, Ilaahayna wuu u carooday, cadaab weynna waa u diyaariyey, waa dembi weyn. Kabiirada waxaa ka mid ah beenta, waxaa ka mid ah xanta, waxaa ka mid ah been abuurashada, waxaa ka mid ah sixirka, wahaakada. Culimadu way badiyeen, kitaabay ka alifeen, sida kitaabka Kitaabu Alkabaa'ir lilimaami Dahabi oo aad u tirinaya inta ay leeyihiin. Marka mu'miniinta wanaagsani dembiyadaas waaweyn ee kabaa'irta ah ayay iska ilaalinayaan. Marka waxaa le aladiina kuwii yajtanibuuna ka dheeraanayeen kabaa'ir alismi, dembiyada waaweyn, iyo walfawaaxisha iyo zinada. Zinadu dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay oo Ilahay wuxuu yihi qofkii Ilaahay keyrkii caabuda ama naf mu'mina si gardarra ah u dila oo xaqdarra ah ku dila oo ama zinaysta, yani markii masalan cibaaduraxmaanka laga hadlaayay waxaa li waa kuwa oo Ilahay uu ku tilmaamay laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa asaama. Qofkii sidaas yeela dembi ayuu la kulmaaya. Marka zinadu kabaa'irta ayay ka mid tahay. Maxaa si gaara loogu sheegay? Waa foolxumadeeda iyo sida bulshada ay u halaagto oo Ilaahay uu yidhi walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha, zinada ha u dhowaanina, waa wax foolxune. Aayaddaas waxay ku kala dhex jirtaa laba aayadood oo labadaba nahyi ah oo yani dil ka hadlaayaan. Aayadda koowaad waxay ahayd walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, aayaddaas. Aayadda ku xigta ayay tahay walaa taqrabu zina. Aayadda kasii dambaysana walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Marka zinadu laba dil ayay u kala dhaxaysaa. Waxa saas loo yeelana waxay tahay waa dil kale ayaduna, oo waxay dil ku tahay horta kow dilku wuxuu ka bilaabanayaa yani wixii insaanka laga abuuri lahaa oo yani markii si sharci ah oo xalaal ah yani ilmuhu uga abuurmi lahaa oo biyihii xalaasha noqon lahaa, markii meel xaaraana lagu daadiyo horta biyahaas ayaa la dilay oo meeshii meel aan ahayn ayaa lala aaday oo xaaraana. Ilmihii ka abuurma waa la dilay oo yani hooyadii markii ay yani ay dareento inay uur xaaraana oo ay uuraysatay, inay sun cabto, inay ilmaha iska soo rido ayay ku dadaalaysaa. Hadduu soo dhici waayana markuu dhasho yaa mararka qaarkood meel bannaan intii la iska dhigo ayaa la isaga tegayaa. Haddii lasoo qaado oo la koriyo oo aabba loogu abtiriya uusan jirin, bulshadii dhexdeeda wuxuu ka noqonayaa ruux takooran. Markaasaa noloshiisii oo dhan baaba ayay noqonaysaa, cid u naxariisismeelayso asna wuxuu noqonaya marka qof aan naxariisanin. Marka bulshadii ay zinadu ay ku faafto waa bulsho baaba'day. Intaas waxaa sii dheer cudurrada iyo waxyaabaha laga qaadaayo iyo aidiska hadda lala qaylinaayo. Marka diinteennu waa diin dahaaro iyo cifo iyo mujtamac nadiifa soo saaraysa. Mu'miniinta marka waxaa lagu yaqaanaa dembiyada waaweyn ayay iska ilaaliyaan, zinada oo dembiyada waaweyn ka mid ahna way iska sii ilaaliyaan oo si gaara ayaa loo sii sheegay maadaama ay arrin khatara ay tahay. Aladiina kuwii yajtanibuuna ka fogaanayeen kabaa'ir alismi, dembiyada waaweyn iyo walfawaaxisha zinada, ila lamama kuwa yaryar ma ogiin, yani dembiyada sakaa'irta la yidhaahdo. Marka sakaa'irtu waa kuwo yani aan aad yani isaga ilaalin karin oo yani qofku gafaaya. Waxaa ka mid a tusaale ahaan masalan fiirinta ayaa ka mid ah, waxaa ka mid masalan taabasho oo gacanta oo kale ah ayaa ka mid ah, kuwaa sakaa'ir ayaa la yidhaahdaa. Haddii ruuxa mu'minka ah kuwa waaweyn uu iska ilaaliyo, dembiyada yaryarka ah weysada ayaa looga dhaafaya oo markuu wejiga dhaqo ishiisa wixii uu ku fiiriyey oo dembi ayaa ka daadanaya, gacmihiisa markuu weysaysto wixii dembi ah ayaa ka daadanaya. Laakiin marka loo dhaafayo waxaa shardi ah inuusan daa'imin ama una joogtaynin, isla markaasna dembiyada waaweyn uu iska ilaaliyo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum Wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddii dembiyada waaweyn aad iska ilaalisaan, kuwa yaryar waan idiin dhaafaynaa. Marka mu'miniinta wanaagsani waa kuwa dembiyada waaweyn iska ilaaliya, ilaa lababa saqaa'irta ma ogiin. Bimacnaa saqaa'irtaa bannaan oo la samayn karaa ma aha, ee inay ka dhacayaan oo waaqic jira ay tahay, oo insaankani uu insaan yahay, oo haddii kuwa waaweyn uu iska ilaaliyo mararka qaarkood wixii yar ee ka dhaca Ilaahay naxariistiisa ugu dhaafayo in la dareensiiyo ayaa loola jeedaa. Ee macnaheeda ma aha dembiyada yaryar ayayna iska dhaafaynin oo ay ku dhadhacayaan oo sidaas loolama jeedo. Waa dembiyada waaweyn iska ilaalinayaan, waaqicooda mararka qaarkood markay saqaa'irta ay ka dhacdana Ilaahay oo kafuur raxiim ah ayaa u jooga. Marka mu'miniintu waa sidaas, waaweynka ayay iska ilaaliyaan, ila lamaba saqaa'irta ma ogiye. Ina rabbaka rabbigaa waasiculmakfirati, dembi dhaafkiisu alla uu waasac yahay ayuu ahaaday. Yani Ilaahay naxariistiisa ayaa badan. Imaamu Shaafici qowlkiisa wuxuu ahaa shicir, wuxuu ku yidhi: tacaadamanii dembii, Ilaahay waxaa ila weynaaday dembigayga, falamaa qarantuhu bicafwika, laakiin markaan barbar dhigay ama aan ku dherariyey Ilaahay oo cafintaada, kaana cafwuka rabbi acdama, Ilaahay oo cafintaada ayaa ka weyn dembigayga. Si kasta oo dembigaygu ila weyn yahay oo inaan dembi weyn aan galay aan u rumaysanahay, haddana markaan barbar dhigo naxariistaada sida ay tahay, dembigaygu wuu yaraanayaa. Naxariista Ilaahay ayaa ballaaran. Ilahay wuxuu yihi: waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu waasac ayay u noqotay wax walba. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaan u qorayaa. Marka ina rabbaka rabbigaa waasicu lmakfirati, dembi dhaafkiisu alla uu ballaaran yahay ayuu ahaaday. Huwa asaga oo Ilaahay ah ayaa aclamu ogaal badan bikum idinka xaalkiina iyo meesha aad ka soo jeedaan Ilaahay baa idinka yaqaana, oo idinku isma taqaanaan sida uu Ilaahay idin yaqaano, idinku isma taqaanaan. Huwa asaga ayaa aclamu ogaal badan bikum idinka iyo xaaladihiina iyo waxaad ku hadlaysaan iyo meesha aad joogtaan iyo saad u dhaqmaysaan, Ilaahay ayaa idinka yaqaana idinka. Id waqti ayuu Ilaahay idinka ogaal badan yahay, ansha'akum oo idin abuuray, min alardi dhulka xaggiisa oo idinka abuuray. Aabbihiin Aadam markuu abuurayay ayuu Ilaahay idinka warqabay, waxa dhalan doono oo dhan ayuu Ilaahay og yahay. Id waqti ansha'akum uu idinka abuuray min alardi dhulka uu idinka abuuray. Waid waqti antum idinku aad ahaateen ajinnatun oorjiif fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda marka aad ku jirteen. Haddaba falaa tusakuu anfusakum, naftiinna ha dahirinna oo waan fiicannahay oo annagoo kale lama arkin ha isdhihina. Yani qofka muuminka waxaa la rabaa inuu tawaaduco mar walbana cabsida Ilaahay ay ku jirto, oo uusan marna aamin ka noqonin arrintiisu sida ay noqon doonto. Ruuxu isdhigta oo aamin ka noqdo Ilaahay makrigiisa waa uu khasaaraa. Qofka mu'minka inta adduunyadan uu joogo waa inuu welwel uu ku noolaado oo uu yidhaahdo say xaaladaadu noqon doontaa, khaatimadaadu maxay ku dambayn doontaa. Ilaahay inuu baryo yidhahdo Ilaahay khaatimada noo suubi, umuurtu ilaan waa khaatimada eh. Marka Ilaahay xaalkiinu wuu ogyahay, umana baahna inaad u sheegtaan Ilaahay waan fiicannahay iyo taqi baan nahay iyo saanaan nahay. Ilaahay uma baahno, cid walba sida ay tahay ayuu ogyahay. Horeyna wuu ogaa, haddana wuu ogyahay. Adduunka marka ay kusoo biirtay ayuu Ilaahay ogyahay. Caloosha markuu qof walba uu ku jira ayuu Ilaahay ogyahay. Waid antum ajinnatun, markaad ahaydeen uurjiif oo fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda aad ku jirteen. Falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha dahirina. Huwa asaga ayaa aclamu og biman ittaqaa, midka ka cabsanaaya Ilaahay asaga ayaa og oo ka warqabee. Qofka taqiga Ilaahay waa ogyahay. Maxaa yeele taqwadu waa wax qalbiga ku jirta, ruuxan qalbigiisa inuu saafi yahay oo Ilaahay uu ku wen yahay oo cadamada Ilaahay iyo muraaqabada Ilaahay qalbigiisa ay ku weyn tahay. Yacni waa wax sir aho Ilaahay unbaa daalacan kara. Dadka quluubtooda Ilaahay ha loo daayo, ruuxuna yuusan quruur ku dhicin oo hadduu Ilaahay tawfiiqda asaga waafajiyo oo uu is arko asagoo fiican oo yani multazim ahoo diintiisa ku dhaqmaaya, yani arrintaas yayna ku keenin quruur iyo cujbi iyo isla weyn. Waa cudurro dadka ku dhaca oo shaydaanku uu ka soo galo, ruuxuna uu ku halaagsamo. Marka Ilaahay ayaa idin oge, waxba ha isdahirina. Huwa asaga ayaa aclam og biman ittaqaa, qofkii ka cabsada Ilaahay waa uu ka warqabaaye. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.